Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Shirkadda Hoori waanu garab taaganahay, wax kastoo inooga baahdaan oo muxuu aha mashaariica diyaar baanu nahay.
Haddii aad ka fikirteenna, ahlan wasahlan. Haddaan idinka fikirinna, waddankeenu aad iyo aad buu aboor badan yahay.
Hoori waxay ii dhistay guri.
Waxaan runtii u soo laabtay waddanka aqoontan yar iyo waxaanaynu leenahay inaynu halkan runtii uga faa'iideyno.
Shirkadda Hori Inc Construction Company waa shirkad ka mid ah shirkadaha waxdhisa ee waddanka ugu waaweyn. Shirkadda waxaa la aasaasay 2019-kii. Shirkaddu waxay muddada waddanka ka fulisay mashaariico waaweyn oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa, ballaadhinta cusbitaalka carruurta ee Maar iyo dhismaha Center Point ee Timacadde kasoo horjeedkiisa, iyadoo ay shirkaddu maanta si rasmi ah usoo bandhigayso guryihii ugu horreeyey ay ka hirgeliso xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Hori Inc, guddoomiye Rashiid Cali.
Waxaan runtii u soo laabtay waddanka aqoontan yar iyo waxaanaynu leenahay inaynu halkan runtii uga faa'iideyno. Marka architecture-kuna waanu ka shaqeynaa, designkaasi dee magaalooyinkeena iyo horumarkeenu kama maarmayo. Dhismihiina waa muhiim in wax fiican oo tayo leh la fuliyo. Marka shirkaddan aanu aasaasnay, waxaanu runtii u aasaasnay waxa aanu naqshadayno in sidoodii loo fuliyo, adduunkana aynu la jaan qaadno quality ahaan ama tay ahaan. Marka shirkadda Hori Inc waxaa la aasaasay 2019-kii. Runtiina waxay ahayd waxaan aynu naqshadaynayno sidoodii ha loo fuliyo quality ahaan ama naqshad ahaan.
Inaanu hindisnay inaan soo kordhino qaybtan real estate-ka, maadaama aanu muddo sanadaha kusoo jirnay inaanu fulino mashaariic kala duwan oo ku koobnaa qandaraasyada. Markii koowaad waxaan nashqada ka shaqeynay waxay ahayd Sebtembar 2024. Guryihii ugu horreeyay oo hadda dhammaada waxaan ka hirgelinay xaafadda Boqol Jire. Ujeeddada mashruucu loo qorsheeyey ma ahan keliya in la dhiso dhismo qurux badan, balse waxay ahayd in la abuuro hanti waarta iyo nidaam farsamo oo casri ah iyo dhismayaal ku habboon dhaqanka dadkeena Soomaalida, iyadoo ay la jaan qaadayso habka guryaha casriga ah ee adduunka intiisa kalena laga dhiso, hadday noqoto nashqad ahaan iyo hadday noqoto materialka ay ka samaysan tahayba iyo farsamadaba.
Hori waxay ii dhistay guri. Runtii marka uu finishing gaadho ee wax walba lagu xidho ee muraayadaha lagu xidho ee rinjiga la mariyo ee ayuu quruxdiisu soo baxdaa. Balse waxaan u markhaati furayaa shirkadda Hori in guriga loo soo daawasho tegi jiray isagoon runtii finishing ba gaadhin, oo cid kastoo soo marta runtii quruxdiisa iyo tayada sida loo ilaaliyey aad ay ka wada markhaati kaceen dadka hormara, dadka yimaada runtii. Sidoo kalena Rashiid baaban la kaftami jiro, odhan jiray, "Harsan malaha waad ku khasaaraysa," waayo runtii waxaan uga markhaati kacayaa birta ugu wanaagsan iyo workmanshipka ugu wanaagsan, material iyo workmanshipka kulley dhismaha u asaasa. Marka runtii inta ugu sarreysa hadda imika wuxuu inoo sheegayay injineerku inuu alaabaha qaar usoo shoobgareeyo Imaaraadka. Mar baan ku kulannay oo inuu dee guryahu isagu gelaya runtii uu shoobgaraynayaan runtii u haysta, balse inuu guryihii ka dhigay kuwan runtii waxay sheegaysaa shaqada wanaagsan aan ka arkay.
Good evening, everyone, distinguished guests, ladies and gentlemen. And thank you very much for Hori Inc Construction Company for inviting me on behalf of Rio Architects and also for giving us this quick introduction about the project that they launched. Well, on the behalf of Rio Architects, we have had a chance to work with Hori Construction, I think in a couple of projects, and they have shown very good commitment, quality control as well from Engineer Hamza, project completion on time, and paying attention for architectural details. As we all know, construction is not only laying bricks, but it's all about the Functionality, serviceability, and aesthetic.
Uma baahnin inaku inayn gated noqono, laakiin haddana inuu maxaahayd koobnaado si ay dabeetana dadka aana jagooyinka waaweyn haysanin ay maxaahayd afford garayn karayaan. The other thing in anigu aan runtii idinka waaninayo waxa weeyaan, 100 jira beero fara badan waa beeray ahaayeen. Beeraha markay yihiinna inta badan aboor fara badan bay leeyihiin. Marka anigu markaan gurigaygan dhisaya, iyaduna beeray ahayd. Marka waxaan ka baqday inay dildilaac keenaan ama uu dego. Marka adigu saddex nin joogii baa lasoo dhisay. Markii lasoo dhisayna waxaan nidhi, de waxaan u baahanahay inaad dawadii aboorka aad ku shubtaan si aanu aboorku maxaa ahayd usoo korin qoriga ama daaqadaha ama albaabada. Marka xabadda keliyan anigu aan idinku daraya waxa weeyaan, haddii aad ka fikirteenna ahlan wasahlan, haddaan idinka fikirinna waddankeenu aad iyo aad buu aboor badan yahay. Meeshu markay beer tahayna aboorku aad buu ugu fara badan yahay. Marka inaad ama dawadii ku shubtaan ama inaad maxay ahayd bacdii la dhigi jiray aad u dhigtaan seeska markaad maxay ahayd aad kicinaysaan. If you don't do that, waxa weeyaan gurigii oo qurux badan oo wanaagsan hadduu aboor soo galo, waxa weyn inta ugu xun, especially markuu fooqa yahay. Berigii hore waxaan moodi jiray inaanu maxaa ahayd fooqa aanu aboorku gelin. I realize sho balaayada baas waxa weeyaan itixaan soconaya, maskaxa aana innakay nagu jirin baa ku jirta. Qoriga iyo sibidhka dhexdiisuu koraa koraa koraa, waxaad arkaysa un isagoo maxaa ahayd fooqii xagga ugu sarreysa ku jira.
Dee waxa weeye jago meel fog ku taalla inta badan ma doonaysid. Halkaad areada doonayso bad apartment aad ka iibsanaysaa, goortaad doontana waad iibsanaysaa. Dhismo keliya oo fooqan aynu ku jirno keliya ayaa laga yaabaa ama ka dheeroo labadii leeg inay 50 qoys wada leeyihiin, qof kastaaba apartmentkiisi leeyahay. Taas waxay badbaadinaysaa dhulkii badnaa aynu wada dhisaynay, aynu khasaareynay, aynu wax yaroo maalayacni ka wada dhisaynay. Waxaana laga yaabaa guriga yaree in shanta maqsina intii ku dhisaysay inuu apartmentku kuu gooyo. Iminka Turkiga oo kale iyo ama meelaha aynu apartmentada ka iibsano ama Dubay oo kale, Shaariq oo kale, markaad tagto guryaha Soomaalida iibsatay waa apartmentada yar, waa afartaa qolba ugu weyn. Innaga nimankana waxay soo bandhigeen, Ilaahay barakeeyo, guryo waaweyn, laakiin fikirkaas usoo jeedinaya waxa weeyaan inaynu taana helno si dadku lacagta yar haysta ay uga faa'iidaystaan, dadka ana dadkeeduna ay u helaan. Marka fooq weyn meel laga dhiso, waxyaalo badan baa laga samayn karaa, meelihii carruurta ku ciyaarayeen, meelihii ayaa oo masaajidadii, waxbaa la samayn karaa marka xaafada la dhisi karo. Mustaqbalka in laga fikiro taasoo kale aan kusoo jeedinaya.
Hoori Construction Company run ahaantii anigu iskuma cusbin dowlad hoos ahaan markaan magaceeda ku hadlayo, oo dhismaha ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan leh ee maanta ugu casrisan ee xarunta guud ee dowladda hoose lagu shaqeeyo waxaa dhisay oo design gareeyey Engineer Rashiid iyo Hori Construction Company, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadii iyaduna anagana naga midka ahayd ee nala shaqeynaysay, shirkadda la dhaha Geosol, oo iyaduna maalgelinta lahayd. Aad baan ugu mahadnaqaya labadaba. Guryahan cusub iyo guryaha dee magaalada faras magaalaha ku yaala ee muxuu ahaa fooqa cusub ee weyn ee halkaa kasoo jeeda iyagaa dhisay. Dhakhtarkan jaarkeena iyagaa dhisay. Marka shirkad cusub maaha oo caawa launching cusub ma samaynayno, ise dadka ayaynu xasuusinaynaa. Waxaynu leenahay waa shirkadda la idhaha Hori, waa shirkad wanaagsan, waa shirkad la soo tijaabiyey, muddo soo shaqaynaysay, mashaariicda maalgashigaana ayay hadda bilowday, oo guryaha muxua quruxda badan leh ayaa intiidoodii koowaad iminka ay ka bilaabeen halkaa 100 jire. Hargeysana qaybaheeda kala duwan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Run ahaantii annaga waa noo farxad magaalada Hargeysa qurux badnaata oo maalinba guri cusub oo qurux badan oo qiimo leh uu ku soo kordho. Dee wax ka qurux badan oo ka sharaf weyni ma jirto magaalada aad madaxda u tahay oo nuuraysa oo iftiimaysa. Adduunyadana waa lagu faani, magac iyo sharafna dalkaaga iyo waddankaaga ayay u ahaanaysaa. Injineeradii markaa awal waxba dee iyagu meel bay fadhihi jireen. Injineeradii baanu ku nidhi ordoo howlgala oo nin walba shaqadaada qabso. Degmo kasta imika district engineer baa jooga oo ka howlgala oo.
Jeexista isagu keliya qaabilsan inaana qorshaha magaaladu khaldamin. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo magaaladeeniina dee qurux iyo sharafka kusoo kordhiyo. Shirkadda Hoori waanu garab taaganahay, wax kastoo inooga baahdaan oo muxuu aha mashaariican diyaar baanu nahay. Run ahaantii annaga laftigii dowladda hoose ayaa sidaan wuxuu minimise gareynaynay, kharashka aan u yareynaynay, waxaanu sameynay waax dhismaha, because of kharashka aanu hayna iyo budgetka iyaga ayaa limitation ayaa kooban. Kadibna qeybta dhismaha ayaanu sameynay. Qeybtii dhismahaan markaa ku wadwadnaa isada meelaha qaarkood dhismayaasha degmooyinka oo dhan waxaanu siinay kambaniyo, welibana kambaniyadana waxa soo xula oo decision makers ka ah dadka deegaanka, maxaa yeelay contribution ayay ku leeyihiin oo waxa weeyaan dowladda iyo dadka iskaashanaya ayaa badanaa degmooyinka dhista. Marka degmooyinkaasina waxaa dhisay kambaniyo loo kala. Marka insha Allah billahi kariim waxba naga waayi maysid, sidii tii hore waad chance ugu heshay qarankaaga, chance fiican waanu kaa siin doonaa insha Allah billahi kariim. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay Hoori ha laga warhayo janisyada iyo fursadaha hayaan ee wanaagsanna aada ha looga warhayo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Marlabaadka runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga eego, weli dalkeennu dhismayaashiisu waxay marayaan xaqiiqda dhabtaa dhalinyarada iminka wax ka bedelaysa mooyaane dhismayaashii hore. Waxaan xasuustaa guri baan Berbere ka dhistay, $120,000 macal dhul marka la isu geeyo ayuu gaadhay. Waa guri afar shan maqsina, deyr yar leh, waxba aan dhaamin guryaha kale caadiga. Guryahaas runtii nin injineera oo Kenya ka yimid ayaan maalin maalmaha kale is waraysanay. Gurigii baan tusay, dhinac walba waan ka egay, Ilaah yaa buu keenay. Wuxuu yidhi waxayd awoodi lahayd ugu yaraan ilaa saddex guri oo qurux badan oo qiimo leh oo xeebtana ku wanaagsan oo aan sidii Hargeysa iyo magaalooyinka qabowga ah iyo qaabka lagugu dhisay aada uga kala gedisan baad, Siciidow, aada awoodi lahayd buu yidhi. Taas waxay ka turjumaysaa runtii aan aada ugu farxay xaqiiqda dhabta ah ee aqoontu maalinba heer bay taagan tahay. Guryaha iminka xeebta Berbero kale laga dhiso, guryo xeebeed iminkaa la bilaabaya, guryo xeebeed ba looguma talagelin baad soranaysaa, liannahu sidii berigii hore ay ahaan jirteen ba wax loo dhisaya. Maanta inaynu aqoonta ka faa'iidaysano dhalinyarada oo runtii aanu Rashiidna ku ekaanin Hargeysa keliya, bal aqoontii xeebtana insha Allah u gudbiyana waa arrin aad iyo muhiima, inkastoo injineero fiican oo rag aqoon leh oo iminka wax badan kusoo kordhiya ay joogaan. Intaa marka laga yimaado, guryaha iminka halka aynu ku arkaynay saddex waxyaaloodba way isku darsadeen. Waa marka koowaade, waa guri aada u qurux badan oo la jaan qaadaya guryaha caalamka, liannahu wax meel taagan ma jiraan. Sida technologygu maalin walba isu bedelayo ay maalin walba wax walba isu bedelayaan. Waa marka labaade, qiimihiisaa jaban. Marka ugu horeysa waa guri qurux badan, mar labaadkuna qiimihiisu jaban yahay, mar saddexaadkana waa guri taya leh. Saddexdaa waxyaalood buu isku darsaday. Wuu kooban yahay. Gurigii weynaa ee aynu runtii isticmaali jirna, kharashka badan ku bixi jiray, wuu ka kooban yahay, waanu ka qurux badan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana wuxuu la jaan qaadayaa guryaha dhismayaasha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.